Maaragtay sababaya in ictiraaf la siiyo ma jiraan, mana helayaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo booqashadii sodcaalkii Muuse Biixi ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dumarka iyo caruurta iyo dhalinyarada degmada Laascaanood oo karti u yeeshay, kudhacna u yeeshay inay Muuse Biixi iyo wafdigiisii u diidaan inuu dhex maro magaalada Laascaanood, oo ku khasbay inuu magaalada duleedkeeda ka wareego, dhagax iyo taayire laamiga ku gooyey, wixii qalab ay heli karayeen na ula soo baxay, oo aad maqlayseen shalay ilaa maqribkii in xabaddu ka dhacaysay. Waxaan jeclaan lahaa waxgaradka iyo dadka hubqaadka iyo raggu inay ku daydaan waxa caruurta iyo dumarku ay garteen, oo xitaa kuwii mudaharaadka, kuwii xitaa soo dhaweynta loo soo saaray inay wejiga iska saareen tabeelayaashii ay wateen, oo yacni qalbadooda ay ka go'day oo ay laabtooda ka keeni, inkastoo la khasbay in lasoo saaray kuwii shaqaalaha ahaa, haddana ay wejigooda tabeelayaashii iyo boodharkii ku qariyeen iyo indhashareer. Yani niyadda dadka ayaa waxay ku tusaysaa inay diidan tahay Muuse iyo SNM iyo maamulkiisa, inay diidan tahay qalbadda dadka, niyadda dadkaa ku tusaysa. Yani hablaha laamiga la tubay ee sita dharkii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee haddana niyaddooda yani ay qaabili weyday inay soo dhaweeyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Raggana waxaan jeclaan lahaa inay ku daydaan. In badan baa qax iyo dhibaato ummadda Soomaaliya ay ku jirtay. Muuse iyo Nuux Taanina inay sii wadaan oo Tukaraq markay yimaadeen ay ku faanaan waxbaanu dilay iyo weli waxbaanu maaragtay xuduudaanu soo xidhaynaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Cid xuduud ay leedahay gobolka Togdheer qeyb ka mida iyo Waqooyi Galbeed xuduudo ay leeyihiin ma yaallo. Ingiriiskii addoonsadayna dee wuu tegay, xabad iyo seef iyo waran baa lagaga saaray. Xuduudahan uu ka hadlayo iyo xorriyaddan uu ka hadlayaana ummadda Soomaaliyeed baa xoreysay oo addoonnimadii ka xoreysay. Inuu ku shukri naqay ahayd. Awowayaashii iyo isaguba gaalay ahaan lahaayeen haddaan Daraawiishi u kicin, gaalay ahaan lahaayeen. Markii Shiikh iyo Berbere inta udhexaysa kaniisadaha lagu safay oo carruurtooda kaniisadaha la geeyo, magacyada gaalada loo bixiyey, haddaan Daraawiishi u kicin oo reer Sool iyo reer SSC aanay u kicin, maanta gaal buu ahaan lahaa isaga iyo awowayaashiiba, taariikhna ma yeesheen. Waxaan jeclaan lahaa inay ka waatoobaan muxuu ahaaye isku dirka iyo barakicinta iyo dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Isdhexgal, dhalasho, derisnimo, luuqad, diin, madhab, wax kastaa ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Cid kala jari karta iyo cid kala gaxayn karta iyo cid kala dhex fadhiisan karta midna ma jirto. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayna dastuuriyan waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ka mid yihiin Puntland oo dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntlandba ku qoran. Waxaan uga digayaa inay sii wadaan daandaansiga joogtada ah, inay sii wadaan lehel lehelba lawaabaa xigi, xilli la waayi doono ayaa soo bixi. Waxa ay maalin walba hurinayaano dadka masaakiinta ee gaajada iyo haraadka u dhimanaya, wixii ay biyo ku cabbi lahaayeen ama ay ku cabbi lahaayeen, maarata raashin ku cuni lahaayeen, oo ay ciidamo ku bixinayaan oo maleeshiya beeleed ku hubaynayaan. Waxaa uga fiicnaan lahayd inay dadka masaakiinta ee haraadka u dhimanaya, baadiyaha ugu dhimanaya, waxay cabbaan waayeen iyo waxay cunaan iyagii xoolahoodii, kuwaas ayaa uga baahnaa safarka uu maaragtay guutooyinka dumaya ee maaragtay magaalooyinka wareegaaleysanayo aan waxba aan cidi ka doonayn. Ciidamada ku wareegsani ma hayn karaan Laascaanood. Niyada dadka dumarka iyo carruurtu shalay Laascaanood ay muujiyeen yaa ku tusaysa inaanu Laascaanood sii haysan karin, gobolka Sool la sii haysan karin. Ninkii dhoof ku yimay geeridu dhimaysaa, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Muuse waqti yar baa u hadhay iyo nidaamkiisa sii joogitaankooda ay sii joogaan gobolka Sool. Waxaan jeclaan lahaa inuu caqligu kusoo dego, ay gartaan inay nabad ku noolaadaan, deriskooda nabad kula noolaadaan. Deriska ay leeyihiin waa muxuu ahaayey, waa gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag weeyaan. Inay nabad kula noolaadaan oo dadku nabad isku dhex maraan baa dani ugu jirtaa. Laakiin digsiga ay madaxa 30-ka sano kula jiraan ee caalamkuna ka dhegaysan waayey, Soomaalina ka dhegaysan weyday, waa gobol iyo dhowr degmo. Yani cidda dunida aqoonsanaysa xaggay ku taallaa? Sababo lagu aqoonsanaya xaggay ku yaallaan? Luuqad uu kaga duwan yahay dadkii ma jirto, xuduud uu kaga duwan yahay ma jiro, diin uu kaga duwan yahay, midab uu kaga duwan yahay. Wax allaale wax dunidu ay macquul ula noqda oo ay tidhaahdo waa wax gaara bay leeyihiin, dee cidina maaragtay cid haysa oo macquul u haysa oo tidhaahdo waxaasaa maaragtay sababaya in ictiraaf la siiyo ma jiraan, mana helayaan. Waxaa fiicnaan lahayd inaan resource iyo wakti iyo xoolo kaga dhumin. Waxaan soconaya waa sacabkaasoo tima kaga soo baxeen.
In dhulka Soomaalida la kala gooyo oo Sool iyo maaragtay Sanaag iyo Cayn in inta laga jaro ama Puntland laga jaro ama Soomaaliya laga jaro, Soomaaliya laga jaro, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga jaro, inay raacaan waxa ay ku hameeyaan Muuse iyo inta la joogta, oo shacabka kale reer Togdheer iyo reer Waqooyi Galbeed ama reer Awdal aanay la qabin. Waa aragti ku gaara oo keliya hadhaaga SNM hadhaageedii, waa aragti ku gaara odayaashan gaboobay 70 jir, 90 jirada ah oo cashuurtii dadka Soomaaliyeed wax ku bartay, maantana muxuu ahaayey uga faa'iidaystay inay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Jiilashii soo kacay ee reer Waqooyi Galbeed iyo reer Togdheerna maaragtay himilo aan dhaboobeyn iyo khiyaale u dhisayo le dowlad baynu noqon doonaa. Dowlad la noqon maayo. Dan waxaad ku khasban tihiin Soomaaliya inaad ka mid noqotaan. Yacni inta aan maaragtay waqti idinka tegin, waxaan jeclaan lahaa inaad garataan waxa dadka Soomaaliyeed maaragtay iyo dadka reer Togdheer iyo dadka reer Waqooyi Galbeed dantoodu tahay. Waa danta dadka Soomaaliyeed baa iyagana la dana, dadka Soomaaliyeed bay la dan yihiin. Dhowrka oday ee maaragtay kuwii waashay, qabyaaladda ku waashay ee ku wareeray, waxaan jeclaan lahaa inay ka horwareegaan. Hadday ka horwareegaan, dadku dadka Soomaaliyeed bay dhinac ka raaci lahaayeen. Calankooda buluuga oo xorriyadda ay ku heleenna waa hubaal inay soo dhaweynayaan, qaadanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.